Xubno oo ku tirsan maamulka gobolka Baay iyo weliba kan degmada Baydhabo iyo waliba booqasho weliba kormeer shalgadiisan iyo kamarena qeybo shalgadiisan oo ay ku mid ah tuulooyinka hoos kooyo degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tuulada Haween waliba ay ku mid tahay tuulooyinka mas'uuliyiinta maamulka gobolka Baay iyo weliba kan degmada Baydhabo iyo kormeerka ka seedeen meelaasootiyo ay kula kulmeen bulshada qeybo shalgadiisan, walibana ku dhugunsadeen xaaladda tuulada iyo weliba dhibaatooyinka xilligan ku teegan odayaalka dhaqanka iyo weliba bulshada qeybo shalgadiisan. Walibana tuulada Haween iyo magacaabeena guddiyo hansaareen intay khilaafkaasi ku teegan tuulada Haween iyo xaliyaan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo dhinaca amniga iyo weliba siyaasadda Aadan Arab oo qayb ku hay mas'uuliyiinta deereen tuulooyinka hoos gooyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba isu korbiyey ujeedada socdaalsha iyo deereen tuulada Haween iyo weliba tuulooyinka kale.
Ilaahay mahadle, wali ka sugnaa deegaanka Haween, deegaankaasi oo handhandheenshi ama kormeeraji ama una safarshi una ka jarnay xaaladda guud deegaanada oo degmada Baydhabo hoos koyaw, xaaladii guud inuuna meel raay una ogaana iyo ajandaan hay, laakiin gaar ahaan Haween iyo ka saabsanaay. Safarkaasna wali igu heliyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda. Ilaahay mahadleh, deegaanka Goofgaduuda roogna, deegaanka Goofgaduud safarkan wali ka aadanayay arrimo oo buugbuug ah oo guddiyada oo mas'uuliyiinta oo deegaanka Haween gudaajo ku jareen inuun deegaan ahaan si deegaanada kale oo degmada Baydhabo hoos kuyaw iyo walan la qaban yee anka kuurgalaani xaaladiyo taasi oo madanka dambeyn una alxamdulilah buugbuugii walaa jareen una xalliini. Guddiga deegaanka Haweenna si nabadee una meel raay deegaansho iyo hoolojo una meel raay haka ka ogaani arrimogaas iyo safarkaana yee kuma tahay. Wali fadaanaha deegaanka Goofgaduud deegaanada degmada Baydhabo hoos kuwa kuma data hay'adaha samafalka deegaankan inay walbadan yo ongobadan Haween iyo fadaana. Marka dhibaato badan ku jarta, wal alaali walaagii yo an baahanyiin deegaanada kale an baahanyiin yo an baahanta deegaanka Haween. Marka wali fadaanaha inay meel raay hay'adaha samafalka dhammaantiyo yo walan gobadan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay dhinaca siyaasadda Yunis Aadan oo siina qayb ku hay mas'uuliyiinta oo geeka kormeerka shirkadiisan ka marahayaan tuulooyinka hoos gooyan gobolka Baay iyo weliba uu siina sharaxay guddigan oo geeka saareen intii ku shaqeeyaan nabadgelyada tuulada Haween.
Kumidii waliba waa guddoomiyaashii masanay beelan oo geekun dhex roogno kormeerahayna ani oo antaliyaan mase kataliyaan mase xaaladii aan kuurgalaan una geekan sheegnay oo lahan magacaaway noo nin horey guddoomiyaha degmada mase gudoomiye ku-xigeenka degmada amniga iyo siyaasadda Aadan Cali Arab iyo ana oo eh gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Wali wayba dhowr tuuli mase dhowr deegaan wali geeka kormeerahayne wayba deegaankan oo degmada Baydhabo. Wali in kuurgalaanay meelooyinka oo waliba fatahaadadii waliba abaareeyeen, meeli aaranka hay, meeli nabadla kaqaba, meeli kala. Marka deegaanka Haween geeka hatuuna roogno way baan sheegnay Aadan Salaad iyo Cali Yaaqub Cabdiraxmaan waa lamada qof oo una geeka una ku kataba doogno oo deegaankan Haween. Marka may kale way baan sheeganay bulshadan oo geeka degan ani oo la shaqeeyaan si wanaagsanna kala shaqeeyaan, wayba walaalamada iyona la dhalashada iyo mas'uulinimada geeka Ilaahay iyo handoori toyo dhaxalin leeyin mala bariyeyti baa lagu qaado koran anti geeka markan tuulada horumarsha ku fiiriyaan aan la shaqeeyaan.
Xubnoon oo ku tirsan maamulka gobolka Baay iyo weliba kan degmada Baydhabo ayaa weliba tuulooyinka iyo booqdeen ay ku mid ahayay tuulada Haween, tuulada Lafoole iyo weliba Goob Dhuubow iyo weliba hatalo ku dareemahay xaaladeedan fayla iyadoona beero iyo weliba warar ku talan tuulada Asoti iyo hata siyada biinka jaraan. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, duleedka magaalada Baydhabo.